Shife naftoodii yaraatee si ina qusaayana cunta xuma nuglayse, cunta xuma nuglayse. Noocyada khudaartiyo raashin siiya nuxurlo ku nimcaysta ubado ku noolata hooyado, ku noolata hooyado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada fallaaqeyn ku saabsan doorka warshadleydu ku leedahay kor u qaadidda nafaqada, iyagoo ay garbahayga ku sugan yihiin. Aan ka bilaabo dhinacaasi Xamse Aadan Cadde oo ka socda Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan kuliyadda nafaqada cuntada. Aan ku xigsiiyo Doctor Sakariya Daahir Cige oo ka socda xidhiiriyaha ahna mashruuca SAN aynu u fadhino barnaamijkeenan fallaaqeynana ee nafaqeynta cuntada. Dhinacayga waxaa fadhiya Maxamed Axmed Xuseen oo ah maareeyaha shirkadda Safolco ee wax soo saar badan leh ee gaar ahaan dhinaca saliidda. Fu'aad Rashiid Baalu oo ah agaasimo waaxeedka waaxda warshadaha ee Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland. Barnaamijkeenu wuxuu ku saabsanayn doonaa amaba aan fallaaqeyn doonaa sidii kor loo qaadi lahaa amaba kor loogu qaadi lahaa nafaqeynta wax soo saarka dalka ee dhinaca warshadaha. Ugu horeyn Xamse aan soo qabto kuna horreysiiyo barnaamijkeena aynu ku falanqeyn doono amaba aan odhan karo dood baynu ka yeelan doonaa dhinacaasi iyo nafaqeynta. Waa maxay ahmiyadda ay warshadleydu u leeyihiin, ay u leedahay cuntada amaba in kor loo qaado nafaqadeedii?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ahamiyadda ay leeyihiin warshaduhu ay xagga cuntada u leeyihiin dhowr arrimood baynu ka soo qaadan karnaa. Kow, ahamiyadda koowaad ee cuntooyinka loo warshadeynayo ama roolka ay leeyihiin waxa kow ka ah inay sameeyaan customer satisfaction ama ay qanciyaan oo ay soo jiitaan isticmaalayaasha cuntadan isticmaalaya, iyagoo hagaajinaya dhadhankeedii iyo waxyaalahaas hagaajinaya.
Macaamiisha.
Waxaa kale oo ka mid ah roolka ay leeyihiin cuntadan inay noqoto mid safe ah oo badbaado leh oo dadku ay isticmaali karaan oo aan xanuuna laga qaadayn, waxyeelana aan ku keenayn. Waxaa kaloo ay markaa tahay roolka kale ama ahmiyadda kale ay leeyihiin inay siiyaan dadka macluumaad la xidhiidha wax soo saarkan ama shaygan ay soo saareen, macluumaad la xidhiidha iyo waxyaalaha uu ka samaysan yahay. Waxaa kaloo roolkoodu uu yahay inay cuntadan kordhiyaan waxyaalihii ku jiray ee macdanaha ahaa ama vitaminiska ahaa, si cuntadu ay u noqoto mid nafaqadeedu ay aada u sarreyso, dadkuna ay isticmaali karaan. Qodobadaas ayaynu ku sheegi karnaa markaa roolka ama ahmiyadda ay warshaduhu leeyihiin xagga cuntada iyo cunto soo saarka.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay oo kugu soo noqonay. Sakariya, sidee kor loogu qaadi karaa nafaqada cuntada warshadaysan ee waddanka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Horta dee adduunkan iminkaan ku noolnahay waxaan aragnaa inay isbedel jiro, isbedel xooga oo xagga cimilada ah. Isbedelkaasi number one wuxuu deegaankiibuu saameynaya. Deegaankii markuu saameeyo, shayga u horeeyuu saameynayana waa biyihii. Biyihii hadduu saameeyo, wax soo saarkiibuu isna sii saameynaya. Maadaama oo dee challengeka amba caqabaadkaasi ay soo xoogeysanayaan sanadba sanadka ka dambeeya, waa inaa qaab kale oo ka duwan loo fikiraa, kaasoo ah bal qaabkeebaan cunto u soo saari karnaa nafaqa leh, laanna cunto nagu filan oo lasoo adduunka waad arkaysaa meel kasta culays baa taala, culays badan baa jira. Marka warshadleydu doorka aan maanta halka u fadhinaa ay ku yeelan karta arrinta ay ka ciyaari karto ayaa ka mid ah qaabkeebay cunto nafaqa leh oo u soo saari kartaa wixii ay soo saaraysa, noocay dooniba ha noqoto, wax la quuto. Khaasatan markaad aragtid dhaqankeenii Soomaalida ee guud, markaad aragtid labada shay aan aad u isticmaalnay waa saliiddii iyo daqiiqdii. Marka labadaas haddii la target gareeyo oo la yidhaaho qaabkee baanu vitamino ugu dari karnaa, maadaama wixii aadka loo isticmaalaya uu yahay ee noocyaal kala duwan oo cuntaha laga samaynaya ama lagu darsanaya. Marka arrintaasi oo afka qalaad loo yaqaano food fortification waa lagama maarmaan. Adduunkana waxay ka taagan tahay dee waa priority amba waxay u tahay halbeega u horeeya adduunka oo dhanna. Marka saasay muhiim u tahay inay warshadleydu ay la jaan qaado oo maxay ahayde arrintaasi aad looga wada shaqeeyo.
Waa tahay Sakariya, waan kugu soo noqoni. Su-aasha koowaad Maxamed Axmed baan iman doonaa. Maanta barnaamijkeena doorkii warshadleyda aada mas-uuliyiinta ambaba mudanayaasha ka jooga aad tahay, waa maxay caqabadaha horta idinka haystaa xagga wax soo saarka saliidda hadee marka Somaliland u eegto?
Wallahi waxa weeye, bismi illaahi raxmaan raxiim, waxa weeye wax waliba de waxay leeyihiin asaas. Saliidda asaaskeeduna waxa weeye waa beeraha. Oo wixii waxay ka imanayaan seeds bay ka imanayaan oo la crush garaynayo oo dabeetana maarata markaa la safeynayo. Marka waxa weeye seedskaas ayaa inaga inaynu beero waajib nagu tahay, wixii local noqdaan oo aynaan maxay ahayto cid kale aynaan wax ka sugin. Oo waa the first thing waxa weeye you will not be dependent, inaadan ku noqon ajnabi.
Ha, meel kale in wax laga soo qaado amba laga soo waarido productka basekeedii.
Waxaa markaa adigu samaysato marka waa mid, waa taa horta. Taasina waxay u baahan tahay musaacaday u baahan tahay xagga dowladda, especially ama beerka ha ahaato ama technicianska ha ahaato ama dee equipmentkii waxaan dee maarata loo baahan yahay ha ahaatee, inay dowladdu support garayso maxaa tahay productionka ayaa muhiima.
Waa tahay, aad waad mahadsan tahay. Fuad, waa maxay doorka wasaaradda maalgashiga ee dhinaca wax soo saarka? Door intee leeg baad idinku ka wasaarad ahaan aad ka leedihiin barnaamijkan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad mahadsantay, Maxamed. Wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshaduhu waxa weeye horta oo qaranka ugu xil saaran tahay sidii loo raadin lahaa maalgashi caalami ah iyo mid gudahaaba oo dalkan lagu maalgashado wax soo saarkiisa laguna horumariyo. Sidoo kale mandate-ka kale ay u xil saaran tahay waxa weeyaan horumarinta warshadaha, kor u qaadistooda, tayeyntooda iyo aanay muxuu ahaa waxqabtirka sidii loo heli lahaa warshado wax soo saarka dalka kor u qaada. Tusaale ahaan wasaaraddu waxay u xil saaran tahay horta inay dejiso siyaasadaha iyo shuruucda lagu horumarinayo. Muxuu qodobka koowaad ee u xil saaran tahay waxa weeyaan inay dejiso siyaasadaha iyo shuruucda lagu horumarinayo warshadaha dalka iyo maalgashiga dalka. Sidoo kale inay curiso mashaariic aanay lagu horumarinayo warshadaha iyo wax soo saarka dalka oo markaa dhiirigelinayo warshadaha. Sidoo kale waxa weeyaan waxyaabaha ay qaybta ka qaadanayso wax soo saarka dalka waxaa kamid ah inay sidan carqaladaha saaminku sheegay Maxamed oo kale inay qayb ka qaadato xalinta carqaladaha soo wajaha warshadaha dalka iyo wax soo saarka.
Marka Fuaado, adoo hadalka sii wata, su-aal kasta su-aal kala raacdo, idinku door intee leeg baad ku dhiirigelisaan warshadleyda dalka?
Aanay maxaa dhiirigelinta tusaale ahaan waxa weeyaan siduu sheegay xeerka maalgashiga dalku, xeer number 99, waxa weeyaan waxaan u sameynaa warshadaha dalka si ay u kobcaan oo ay u koraan cashuur dhaaf 100% oo raw materialka ay soo dejisanayaan oo dhan ah ayaan u sameynaa. Sidoo kale sidan aan ku sheegay inaan kala xalino carqaladaha soo wajaha oo intaan awood ahaan ay dowladdu ay awooddo sidii ay markaa xal ula raadin lahayd. Tusaale ahaan iminka warshadaha soo saarta saliid oo kale waxaa carqalad ku noqotay raw materialkii oo kale markaas inay keenaan. Markaa wasaaraddu waxay aada iskugu hawshay bal in sidii loo heli lahaa raw material iyo magaranaysa iyo carqaladahaas looga qaadi lahaa. Waanan ka wada shaqeynayo hawshaasna waa lagu wada jiraa. Markaa saasay magaranaysaa wasaaraddu ay doorkeeda markaa ay tahay inay markaa ay ka qaadato xalinta carqaladahaas iyo kor u qaadista warshadaha.
Waa tahay. Axmed Maxamed, adigaan kugu soo noqdo intaanan qoladan kale u tegin. Waa waxaad ka dhawaajisay raw materialkii oo kale markay noqoto caqabadaha idinka haystaa. Ka Idil ahaan saliidda Idil, idinku doorkii intee leeg bay ka qaadataan amaba u ilaalisaan nafaqadeeda?
Nafaqadu dee saliid waliba waxay leedahay maxaa tihi qualifications bay leedahay oo waxay ka kooban tahay saliiddu ayaa adagato meelaha bahalaha qooradaha saliidda waxaa ku qoran mid walba Quantity waxay tahay iyo maarata waxaas dhan baa ku qoran.
Quantities-keedii.
Sida xaajku sheegayna, haddii la doonayo in improvement lagu sii sameeyo oo maxaa ahaytoy tayo loo sii sameeyo, markaa yaa waxay u baahan tahay markaa in special product markaa loo soo saaro oo tii gelaysay maxaa ahaytoy madbaxa gelaysay iyo tii ama carruurta wax loogu diray ay kala duwanaadaan.
ka duwanaato.
Saas hadda loogu baahan yahay maxaa tahay very important inay ku noqoto.
Inay noqoto.
Waxaana waxay u baahan yahay dee wax imika mar qura soo wada baxaya maahe. It will take step by step, bay kolley way socon way maaragtay mar qura dee Rome was not built in one day.
Waa sax, waa kolba in laga shaqeeyo.
Kolba xoogaa kolba horumarka la taataabtaaba.
Waa tahay Axmed, aad baad mahadsantay. Sakariya, adigaan kugu soo noqon doonaa. Waxaan ka dhawaajinay amaba aad markii dhaweed aad sheegtay, horta ugu horeyn markaynu ka hadlayno mashruuca SAN, dad badan ayna daawanaya inama fahansana mashruucan SAN muxuu yahay.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Mashruucan sharaxno oo shaqadiisu wuxuu yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Horta barnaamijka SAN marka la leeyahay dee waa af qalaad, kelmadiina marka lasoo gaabiyeyna cadceedii oo kale u dhigan tahay xagga luqad ahaan, laakiin waxaa loo soo gaabiyey waxa weeyaan
SUN. Waxaan malaya dhirtiina cuntada waxay ka samaysataa cadceedda ayaan malaynaya.
Waxba way isku yara beegbeegantay.
Way isku yara beegantahay.
Aad iyo aad. Marka SAN wuxuu u yeelaa maxay tahay scaling up nutrition, waa kor u qaadka nafaqada qaranka. Marka barnaamijkan 2010-kii ayaa qoladan de kolley inta badan laynoo kafo qolada UN-tu waa la darso, waxaa la arkay adduunkii, khaasatan wadamada soo koraya ee saboolka, in nafaqa daradii ay intaasoo kharashaa lagu bixiyaa project, laakiin haddana isma taagin. Iminka haddaad eegtid 10-kii sane u dambeeyey waxa lacag lagu bixiyey iyo halkii heerka nafaqadu ay ka taagan tahay wadamada soo koraya, wax isbedela may samayn. Haddaad weydiisay imsaa lagu bixiyena, malaayiin baa lagu bixiyey. Marka waa la fikiro, waxaa la yidhi war maadaamay saa tahay, iminka nafaqa markaan ka hadlayno dee iyo caafimaadkii, wasaaradda caafimaadka maxay ahayd line minister u ah, laakiin kani waa supplementary program la yidhi ha lagu xoojiyo sidii wax looga qaban lahaa. Sidaa awgeed baa la yidhi SAN wadamada 2010-kii markuu soo baxay, haddana 2014-kii, 15-kii ayay kor usii qaadeen. Mabaadi' bay u dejiyeen qoladii UN-tu qaabku u shaqaynayo, maxaana laga bilaabay wadanada soo koraya aad nafaqa daradu ay ka jirto. Marka mudduu soo socday, iminka waa 10 sano in ka badan buu soo socday. Wadamaduna soo korayna xubin bay ka noqonayeen. Somalilandna waxay xubin ka noqotay bishii 10aad 2017-kii. Marka barnaamijka waxaa loogu talagalay si looga hortago arrinta nafaqa darrada. Haddana markii hore waxay ahayd wasaarad qura hataa lagu hadlaynay. Waa sababta maanta xaggii aqoon-yahanadii iyo jaamacadii iyo akaademidii wax looga baahanyay, warshadleydii, wasaaraddii iyo oo hadda xukuumaddii iyo weliba qaybtii maxay ahayd ay ururada bulshada, inay intaasoo dhan layskugu tago.
Oo beneficiarieska qayb ka noqdaan dadkii stakeholderska,
stakeholderska waxaa loo yaqaana saamileyda ay ka mid noqdaan. Iminka markaad eegtid innaka 10 wasaaradood oy wasaaraddeena warfaafintu ka mid tahay, oy caafimaadkii, waxbarashadii, Beerihii, ganacsigii, maxay ahayday, Warshadihii, qorshayntii, biyihii, intaasoo dhan, beerihii waa 10-ka wasaaradood ay ku jirto qoyskii iyo maxay ahayday kalluumaysigii iyo deegaanka ku jiraan.
Beerihii. Warshadihii. ay isugu wada keenayaan mashruucaas. iyo deegaankii
Marka 10-kaas waxaa loo ogaaday haddii ay hareeryaha laga wada joogsan waayo oo siyaasadihii la dejinayay ay ku salaysnaan waayaan sideebaa nafaqa darrada wax looga qabtaa, inaan maanta waxba laga gaari karin. Marka barnaamijku saasuu u samaysan yahay, saamilaydiisuna marka intan wasaaradaha iskugu yimiday waxaa laysku idhahaa waa qaybtii dowladda. Haddana waxaa jirta qaybtii warshadleyda oo ah ganacsatadii oo chamber commercega amba rugta ganacsiga hoos yimaado dee ay xubin ka yihiin, iyo qaybtii maxay ahayday jaamacadaha oon iyakana wadno iminka inaan dhisno, iyo maxay ahayday qaybtii maxay ahayday ururada bulshada rayidka. Marka barnaamijku saasaa global ahaan amba caalami ahaan loogu soo fikiray si arrinta nafaqa darrada ee xarkaha goosatay, iyadoo dee saan u ogeyn dhibaatadeedu markii horeba aan kulaa 10-ka sane u dambeysay wax isbedelo weyn waa la gaari waayey, ayaa haddana xanuunkii COVIDka yimiday, abaarihii baa soo noqnoqonaya oo waa kaan idhi bilow maadaama isbedel cimiladii jiro, dee sidii looga hortagi lahaa xalka qura hatee imika muuqatay loo arkayo inuu wax noqon karaay waa cuntadii lasoo saarayay oo lagu daro fitaminadii iyo mineraaladii ay u baahnayd.
Waa tahay, aad baad Doctor Sakariya u mahadsan tahay sida guud annaga iyo daawadayaashaba aada inoo fahansiisay mashruuca, waayo in badan ayna la jaan qaadaysa oo fahansan way jiraan, haddana in badan oo mar haddaynu aynu soo hadal qaadnay mashruuca iyo barnaamijka u baahan in laga dabageeyo amaba la fahansiiyo si qurux badan baa annaga iyo iyaguba u wada fahmeen. Xamse, aan kuu soo noqdo adiga, maxay yihiin dhibaatooyinka ka dhasha cuntada la warshadeeyo? Dhibaatooyin caynkeeya sida xagga jaamacad ahaan haddaad aqoona ka soo saartay, maadaama kuliyadaadii aad ka midka ahayd ay qayb ka tahay, maxaa dhibaatooyin ka iman karaad is leedahay?
Bismillah, waad mahadsanta Maxamed. Dhibaatooyinka ka iman kara ee xagga caafimaadka la xidhiidha, horta kow waxaynu isla naqaan oo xagga aqoon ahaan aynu Sheegi karnaa waxa weeyaan cunto marka la warshadeeyo waxaa lagu daraa waxyaalo chemicals baa lagu daraa mararka qaarkood, inkastoo jiraan cuntooyin aan chemicalskana lagu darin, laakiin in badan oo kamid ah waxaa lagu daraa
Aduu product ilaalinaya muddada uu ku jiri karaad ka sheegi kartaa waxaa lagu qasacdeeyey.
Muddada ku jiray waxaa la yidhahdaa Food additives baa la yidhahdaa, oo waxyaalaha cimriga lagu dheereynayo ama midabka lagu bedelayo ama dhadhanka lagu bedelayo ama la doonayo cuntada inay ishaysato oo Chemicalska lagu darayo.
Oona isbedel sameyn.
Chemicalska afka qalaad waxaa lagu dhahdaa food additives baa lagu dhahdaa. Chemicalskaas waxyeelo ayay keeni karaan. Laba, waxaa kaloo waxyeelo keeni kara, waxyeelo caafimaad bay keeni karaan, oo xanuunada ugu badan ee ay keenaan cuntooyinka lasoo warshadeeyey waxaa ka mid ah xanuunka kansarka la yidhaahdo, oo xanuunada ugu badan ee wadanka imika kusoo badanaya. Waxay ka qayb qaataan oo ay risk factor u noqdaan ama ay saacidaan xanuunada aan la kala qaadin, sida xanuunka dhiigkarka, xanuunka maxaan dhahaa xanuunada wadnaha ku dhaca oo laysku dhahdo chronic diseaseska, oo waxyaalaha kordhiya khatartiisa dadka inay ugu dhacaan cuntooyinkan la warshadeynaya haddii aan markaasi qualitygoodiina la eegin, additiveskuna ay keeni karayaan. Waxaa kaloo cuntooyinkan inta badan dhacda in sonkorta aada loogu badiyo ama cusbada aada loogu badiyo ama maxaan idhahdaa lagu badiyo duxda ama fatska lagu badiyo. Saddexdaasina afka caafimaadka waxaa lagu dhahdaa three white poisons, waa saddexda cadcad ee sunta ah. Waxaanay khatar qofku u yahay markuu isticmaalo inay xanuunadaas aan la kala qaadin, xanuunada wadnaha ay ugu badan yihiin inuu qaado ayuu qofku halis u yahay. Marar badan waxaa kaloo dhacda cuntooyinka la warshadeynaya inaanay nafaqa hagaagsani ku jirin, oo sidii Doctor Sakariya uu inoo sheegay aan cuntadan lagu samayn fortification oo aan lagu darin vitamino dheeraada oo aan lagu darin markaasi minerals dheeraada. Waayo cuntadii marka la warshadeeyo, warshadeyntu waxay keeni doontaa in nafaqooyinkii ku jiray wax ka mid inay lumaan, ama kuleyl ha loo isticmaalo ama si kale cuntadan ha loo warshadeeyey, nutrientkii iyo nafaqooyinkii ku jiray wax ka mid ah lumi doona. Nafaqooyinkaa lumaya haddii aan lagu darin ama nafaqooyin dheeraadaba aan lagu saa'idin si looga hortago xanuunada la yidhaahdo public health nutrient, public health markaa problemska ama mushkiladaha caamka ah, sida vitamin A-ga oo yaraada ama vitamin D-ga oo yaraada ama ironta oo yaraata, waxyaalahaas oo kale ama iodinta oo kale, cuntooyinka waa lagu saa'idiyaa, waa lagu kordhiyaa, iyadoo markaasi inta badan cuntooyinka lagu dul qorayo in waxaa lagu saa'idiyey ama lagu kordhiyey si ay uga qayb qaadato looga hortago nafaqadarrooyinka afarta ah ee ugu muhiimsan ee ay tahay in laga hortago. Waxyaalaha kale ay keeni karto waxaa ka mid ah cuntadan la warshadaynayo, maadaama aan dhadhankeediiba wax laga bedelaya, in sonkortii ku jirta ay aada u badnaato ama milixdii ku jirta ay aada u badnaato ama fatiskii iyo duxdii ku jirta ay aada u badnaato, kadibna ay keento miisaankii qofka oo weynaada oo aada u bata ama obesity inay dhacdo, xanuunkii macaanka oo kale inuu yimaado oo khatar uu u galo inuu xanuunkaasi ku dhaco ayaa timaada. Cuntooyinka la warshaday qaar badan oo ka mid ihi waxaynu idhaahnaa waa empty calories, oo wax tamar ah ama waxaan idhahdaa wax nafaqa oo laga helaya ma jirto, gaar ahaan ha u bataan sharaabyada iyo waxyaalahaasi, waayo keliya waa sonkor iyo chemicals la isku daray oo additives ah oo midab sameeyayaal ah. Kadibna nafaqada qofku keliya uu ka heli karayaa waa waxa weeye way noqonaysaa un markaa tamar keliya. Waxyeelay keenaysaa oo qofka ilkihiisii waxay keenaysaa inuu suusgalo, ilkihii qofka ay ka daataan, gaar ahaan carruurtii yaryareyd. Waxyaalahaynu ka hadlayna ee kale waxaa ka mid ah markaa cuntooyinkani waa calorie dense, tamar badan baa ku jirta oo aada u fara badan. Tamarta aada u faraha badan leh qofkii u addict garaynaya, uu la qabsanaya. Taasina waxay keeni kartaa markaa inuu qaato tamar ka badan intii uu u baahnaa. Taasina waxay keeni doontaa qofka in miisaankiisa bato, xanuunadiina ay yimaadaan. Cuntooyinkan waxaa kaloo mushkiladooda ka mid ah, qaar ka mid ah waxaa laga saarayaa waxyaalihii ku jiray ee chemicalska ahaa iyo nafaqooyinka ahaa. Tusaale ahaan baalkii baa laga saaray cuntadan, kadibna taasi waxay keenaysaa in si fudud loo dheefshiido, ay noqoto waxa la dhahaa simple carbohydrate oo jirka markiiba uu qaato, ay keento markaa inaan markaa nafaqadii loo baahnaa qofku aanu ka helin. Arrimahaas waa arrimaha caafimaad ee la xidhiidha ee ka dhalan karaya markaasi cuntooyinka lasoo warshadeeyey.
Waa tahay Xamse, aad baad umahadsan tahay. Axmed, aan kugu soo noqdo. Koley anigii Sakariya sukaya dhegeysanaysa baan filayayo, adna warshadleedii waa isagu si guud, maadaama scholar ambaba aqoon-yahanadii jaamacadda ka socda ay tahay, si guud buu uga hadlay wax kastoo inaga laftarkeenu aynu dareemi karno, waxyaabahan soran karno way lumi karaan marka la warshadeeyo. Adna waxaad ka mid tahay warshadleedii dalka, dhinac kastaba ha noqotee. Maxaad ka odhan kartaa arrinkaa uu soo sheegay Xamse Sidee baase Somaliland warshadleydeedu, iyadoo bulshadana dib u eegeysaa kana shaqeynaysaa in waxyaabaha lumi kara aanu bulshada dib ugu noqon, in haddana lagu kantaroolo nafaqadii intii la doonayay in laga helo?
Waa bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye dee horta saliidda qudheedu waxaa jira qaar dee organic ah oo aan maxaa tahay oo la beeray, kuwaasoo ka imanaya seeds iyo maxaa tahay iyo seedkaasoo marka la dhex tahay marka dambe biyahan lagu waraabinayo iyo kule ay wax raacayaan. Laakiinse waxa weeye haddana marka finally la refine garaynayo saliidda, the grades baa loo sameeya, oo wax mid walba waxay leedahay level bay leedahay, leeyahay levelka ayaanay dhaafin, oo waa marka xitaa chemicalka lagu sii darayo mid walbana level bay leedahay iyana. Marka anagu markaan xaggaa warshadda laga hadlayo, warshadda waxaan levelskan oo dhan way ilaalisaa, oo matalan saliiddaa soo baxaysa waanaad iska ilaalisaa inaanay noqon saliid maxaa hato dee cudur keenaysa ama laba saddex afar saliidood oo la isku qalday ya Oo isdhex galay oo meesha maaragtay.
isdhex gala.
Marka anagu waxaanu nahay inaanu had yani inaanu noqon saanu nahay iminka anagoo ku shaqayno waa pure
Saliid pure.
Sunflower oil inay noqoto waxyago wax kale additives kale aanay soo gelin.
Sidoo kalena aanay lumin macdanahaad ugu tala gashay. Waa tahay, aad baad mahadsan tahay Axmed. Fuad baan iman doonaa. Fuad, mar haddaynu ka hadalnay wax soo saarkii dalka, ka idinka ahaan iyo wasaaraddaada hadday noqoto halka maalgashiga amaba warshadahaba, sideed u hubisaan cuntooyinka ay soo saaraan warshadleyda dalku?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad mahadsan Maxamed. Ka hadlaynaa qaybta warshadaha markaa weyaan oo wax soo saarkii dalka haddaan ka hadlayno iyo hubintii tayada.
Maalgashigu meeshuu ka baxaya.
Marka mayda warshadaha laftigooda waa la maalgashanaya.
Laakiin imika nafaqo ka hadlayna imika.
maadaama Nafaqadii imika waxaan kusoo koobnaanayna xagga wax soo saarka moogta. Marka aanay maxaa mas-uuliyaadka ugu waaweyn ee wasaaradda saaran, gaar ahaan qaybta warshadaha, ayaa waxay tahay in ay korjoogteyn iyo hubin ay ku sameyso warshadaha dalka iyo waxay soo saarayaan. Runtii hubintaa iyo korjoogteyntaasi keliya ma noqonayaan tayada alaabta soo baxaysa, waxay noqonayaan deegaanka iyo qaabka loo soo saaray laftigooda hubintoodii weyaan. Marka wasaaraddu waxay leedahay aanay waax arrinkaa u qaabilsan oo gaara oo la yidhaahdo waaxda badqabka iyo fayadhowrka, oo ilaalisa warshadaha environment ku shaqeynayaan, shaqaalaha ka shaqeynaya, qaabka wax soo saarkooga siday usoo saarayaan, dhammaantood inay ahaadaan qaar aanay muxuu ahaa oo ka caagan inay dhacaan wax contamination ah ama muxuu ahaa fadarow oo kale ah, gaar ahaan qolo aanay muxuu ahaa warshadaha soo saara cuntada iyo human consumption aanay product, waxay bini'aadamku quudanayaan soo saaraan. Marka kormeer joogto ah ayay wasaaraddu sameysaa oo ay ku hubinaysaa arrimahaas. Iminka wiigan ugu dambeeyey waan warshadaha aan marinay Hargeysa, oon kormeerinay oon eegaynay bal deegaanka ay ku shaqeynayaan inuu nadiif yahay, environmentka ay ku shaqeynayaan, shaqaalaha ka shaqeynaya inay xidhan yihiin qalabkii loogu talagalay aanay muxuu ahaa markaa ilaalinayay fayadhowrka, fayaqabka aanay muxuu ahaa wax soo saarkan ay soo saarayaan, laftirkooga shaqaalaha laftirkooga inay xidhan yihiin markaa safetygoogii la hubiyey, in aanay muxuu ahaa dab inaanu meesha ka dhalan oo aanay muxuu ahaa fire safetygii, badqab kasta noocu doono ahaadee ayay ka hubisaa waxdaas iyo wasaaraddu ay ka hubisaa. Markay noqoto product laftirkiisa, wax soo saarkii markaan usoo dhadhacno, markaa alaabtii lasoo saarayey, dee waan ognahay oo aanay muxuu ahaa hata imika wasaaraddu ma odhanayso waan inta product soo qaadnan taskareennaa oo in quality iyo magaranaysa iyo contents wixii ka koobnaa waa la hubiyaa. Laakiin taa waxaan wada shaqeyn kala leenahay oo qaranka ugu xil saaran hay'adda dhowrista tayada oo imika laabkii aanay qarankana dee maalintii dhaweed aad ogeed inay furtay, aanay markaa hay'addaas iyadu aanay muxuu ahaa u qaabilsan in ay tayada ku dhex jirta warshadaha, oon markaa wada shaqeyn xoogan leenahay oo markaa u dejisay warshadaha. Maalin dhaweed waxaan aanay warshadleyda intooda badan iskugu yeedhnay, waxaa loo dejiyay habraac aanay muxuu ahaa loo sameynayo oo ay iska hubinayaan, checklist ah oo inay taa sameeyaan, taa sameeyaan, taa sameeyaan, taa sameeyaan. Hadhow markaa haddana waxaa loo gudbayaa in productka gudihiisii la baaro oo markaa aanay muxuu ahaa ay verify gareyso hay'addii dhowrista tayada Somaliland, iyadoo markaa shaambad siinaysa oo ah in cuntadaasi la verify gareeyey. Marka processkaasi wuu socdaa, saasaan markaa u hubinaayo.
Ay dowladdu iyadoo iskaashanaysa hay'adihii dowladdu
ay qayb ka tahay. Waa tahay Fuad, aad baad mahadsan tahay. Kolley barnaamijkeena gabagabadiisaan iskaga dhowaan doonaa, oo barnaamij aqoon u baahan, oo barnaamij u baahan in cid kasta wax soo saaraysa ambaba warshadleydu ay u tudho bulshadeeda si ay wax ugu celiso. Doorka barnaamijkeenu ka hadlayna uu ahaa doorka warshadleydu ay ku leedahay kor u qaadista nafaqada. Xamse, aan kugu soo noqdo. Su-aasha guud baa la dhahdaye barnaamijka aan kaga tegayno, maxaad is leedahay waad ku dari kartaa barnaamijka amaba doorka ay ku leeyihiin kor u qaadida nafaqada warshadleyda dalku?
Waxaan ku dari karnaa waxa ugu muhiimsan waxa weeye horta in cuntadii lagu ilaaliyo inaanay wax ka lumin, oo laga ilaaliyo process kasta iyo chemical process kasta oo keeni kara inay lumaan nutrientskii, nafaqadii. Haddii ay nafaqooyinkii lumaanna, in la isku daro, la isku dayo in lagu daro nafaqooyinkii lumay. Qodobka ugu muhiimsan waa qodobkaas. Qodobka labaad ee isaguna muhiimkii waxa weeye cuntooyinka marka la process garaynayo ama la doonayo in markaa la warshadeeyo, waxyaalihii muhiimka ahaa ee nafaqadani ay ka koobnayd in la isku dayo inaanay lumin oo aan laga saarin meesha si ku talagala. Haddii iyadoo loogu talagalay laga saaro nafaqadii, taasi waxay keeni doontaa markaa in ay cuntadii isbedesho ayay keeni doontaa. Qodobka kale ee muhiimkii waxa weeye chemicalska lagu daray cuntooyinka. Iyagana chemicalska qaar badan oo kamid ah jiro adduunyada ka mamnuuca in la isticmaalo. Inaguna ilaa hadda ma garan karno warshadaheynu inay isticmaalaan inayna isticmaalin, ma garan karno. Taa lafteeduna waxay u baahan tahay in aada looga taxadiro, waayo qaarkood baa keeni kara waxyaalo caafimaad oo aada u badan oo sumow keeni kara. Qaar baa keeni kara markaa ilmihii yaraa ee hooyooyinkii uurka lahaa waxyeello u geysan kara, oo ilmihii inay markaa hooyadii dibadda usoo baxo waqtigiisa isagoo aan gaarin. Waxyaalahaas halisaha fara badan bay keeni karayaan. Markaa si guud waxaynu ugu talin lahayn uun in nafaqada lagu ilaaliyo cuntada ay warshadu warshadeynayso, lagana ilaaliyo processyada kala duwan ee ay marayso, nutrientska lumaya laga ilaaliyo. Nutrientska aan loogu talagelinna in la additive gareeyo oo lagu daro cuntada, si markaa nafaqadii cuntada ay u wanaagsanaato, dadkiina caafimaadkoodii ugu wanaagsanaado. Waayo waxaynu u wada soconaa dhammaanteen dadkeena inay caafimaad qabaan, cuntadana nafaqa ka helaan. Dadkana waa dadkii ummadda u shaqeynayay ee xooggeedii ahaa, ee caruur lahaa, ee hooyooyin lahaa, ee aqoonyahan lahaa, ee cid walba lahaa. Marka waxaynu u baahannahay inaynu cuntada caafimaadkeeda aada uga taxadarno, aadna u ilaalino, mas-uuliyaddana ay nala dareemaan ganacsatada warshadleydii, inaynu u wada socno dhammaanteen, inaynu wada caafimaad qabno, nafaqa darradiina aynu hoos u dhigno. Waayo waa waxa ugu badan ee caruurteenna laaya nafaqa darradu. Meelaha ugu badan ee nafaqa darradu ay ka jirtana waynu ka mid nahay haddaynu nahay Sub-Saharan Africa. Markaa si looga hortago, warshadleydu waxay noo samayn karayaan waa inay inoo ilaaliyaan nafaqadii cuntada ku jirtay, waxyaalihii dheeraadka ahaa ee loo baahnaana, oo afar shay aynu ugu muhiimsan yihiin: macdanta ironta la yidhaahdo, iyo macdanta iodinta la yidhaahdo, iyo vitamin A-ga, iyo markaasi zinc ay ugu muhiimsan yihiin. Afartaasi waa Inay la ogaadaan bulshada.
ay la ogaadaan bulshada.
Inta badanna lagu daro productyada kala duwan, ama saliidda lagu daro, ama daqiiqda lagu daro, ama biyaha mararka qaarkood loo isticmaalo nutrientyada qaarkood in lagu daro, gaar ahaan iodinta oo kale, si looga hortago xanuunada ka dhalan karaya afarta arrimood.
Waa tahay Xamse, aad baad u mahadsan tahay. Doctor Sakariya, aan kugu soo noqdo. Waad sukaya dhegeysanaysaa aniga iyo Xamse, waayo waxaan markasta ugu horeysana maadaama jaamacaddii Hargeysa tahay, wax badan baa laga filayaa iyo dhinacii aqoonta iyo aynu ka hadlayno barnaamijka aynu ka hadlayno. Maxaad ku dari kartaa barnaamijka, hadday noqoto mashruucaaga iyo hadday noqoto warshadleyda iyo hadday noqoto cid kasta oo qeyb ka ah bulshada Somaliland inay wax u soo saarto dadweynaha quudanaya waxay soo saarayaan?
Absolutely, aad iyo aad horta umahadsanto. Saan u sheegnayba dee programkani ahmiyaduu leeyahay, saan kuu sheegay, 10 wasaaradood baa ku bahoobay iyo qaybihii kala duwanaaya, jaamacadihii, qaybtii.
Waa loo dhamaystiray.
Waa loo dhamaystiray. Taasaana keentay inuu xafiiska madaxweyne ku-xigeenkana hoos yimaado oo dee laga hago oo dee halkaa uu yimaado. Taasaa kutusaysa ahmiyaduu leeyahay. Laakiin meesha waxa taale waxa weeyaan, maadaama duruufahan soo sheegnay ay jirto, waxaan aaminsannahay doodani inay tahay bilowgii oo laysla wala fahmo. Mar kaste oo amba aan siyaasad dejinayno, amba aan wax la quuto amba la cuno aan soo saarayno, inaanu ka fikirno qaabkeebaa wax nafaqale oo aan wax uga qaban lahayn. Maxay arrinta nafaqada ay maxayday Qayb uga noqon lahayd.
qayb uga noqon lahaa.
Annagu haddaan nahay Programkii sanka iyo xafiiska madaxweyne ku-xigeenka hoos yimaaday. Waxaanu ku dadaalaynaa warshadle inaan halkan lagu kala tegin oo warshadleyda, sidaa uu professorku sheegay, waxyaalaha uu ka hadlayo practical ina waan ka hadli karno, adduunka u jira, laakiin practical ahaan aqoontii ma jirta qaabkii loogu darayay inaan tayeyn karno Macdanahaasi si loogu dari lahaa warshadihii inaan la tayeyn karo, annagoo xukuumaddii iskaashanayn in la tayeyn karo warshadihii say macdanaha loo baahan yahay ee lagaga hortegayo nafaqa darrada maxay loogu dari lahaa waa lagama maarmaan, iyo siyaasadihii lagu hagi lahaa.
macdanahaas.
Intaasoo dhanba afkaartaas iyo siyaasadiiba iyadna miiskay saaran tahay, waana waxaan u wada joogi doono saamileyda aan soo wada sheegno o dhan. Marka insha Allah rajo weyn baan qabnaa haddii loo soo wada jeegsado.
Iminka halka la marayo.
Hadda waa bilow, laakiin mustaqbalka haddii dadaalka, maadaama saamileydii ay tahay ay ballaaran tahay, laysla fahmo, laysla wada jaan qaado, rajo weyn baan qabnaa insha Allah mustaqbalka dhow.
Insha Allah waynu gaari doonaa halkaa ayaa meel ka sareysa, laakiin in wax la bilaabo ayaa wax walba ka horeeya. Doctor Sakariya, mahadsanid. Aan ku yimaado Axmed Maxamed, Maxamed Axmed aan idhaahdo. Kolley doorkeenu ka hadlaynaa waa kor u qaadida nafaqada bulshada. Adigu marka laga yimaado sunflowerka amaba saliidda aad soo saaraysaan, waxyaabo badan oo barnaamijka doorkan ka hadlaynoon de aqoon ahaan iyo ka warshad ahaan idinku garanaysaan baa jirto aan anagu dusha ku sheegi karin. Maxaad is odhan kartaa adigoo bulshadii dhinaceediina eegaya, barnaamijkeenu ka hadlayno ah sidee kor loogu qaadi karaa nafaqada dalkana aan eegaya, maxay kula muuqataa aragti ahaan amaba aad ku dari kartaa barnaamijka?
Barnaamijka waxaanu waxa weeye muhiimku halka horta de gunta ay ka imanaysa waxa weeye waa ama haddii laga dhigayo local product wixii waa in maxaa tahay halku ka imanayo, geedku ka imanayo. Ya.
La dee la dabagalay ilaa carrada nafaqadeedii.
Ilaa geedka waa in laga horta dee marka hore kaa in maaragtay dee la kordhiyo. Waa sida ilmaha yar dee lagu magaraysa oo markaa Oo isagu nafaqaysnaado ood ka hesho markaa markaad saliiddii geyso, dee saliiddaana kugu noqon wax ma garanaysaa maaragtay aan Nafaqadeeda hooseyso.
loo soo koriyo isagoo nafaqaysnaado. nafaqadeeda hooseyso.
Talabaad waxa weeye saliidahan markaa la eegayo nafaqadooda, saa uu sheegay doctoorku, dee in kolley iyo kolley wax lagu kordhiyo ayay u bahnaanaysaa. Walow iminka inagu de aynaan saliidaha haddana aynaan sinin maaragtay ahmiyad badan, dadku ay si qaataan un ama ha wanaagsanaato ama yaana wanaagsanaan. Marka waxa weeye waxay doonaysaa in taana iyana maxaa tahay aada loo ilaaliyo two pointska, taa dhirta markii la beerayo haddii geniyaha maxaa tahay la karash garaynayo iyo tan kale doctoorku sheegayay, labada item ba in maaragtay la siiyo maxaa tahay ahmiyad weyn.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Fuaad iyo warshada wasaaradda aan u yimaado. Fuaadow, doorarku way badan yihiin ka wasaarad ahaana warshadihii dalka de idinkaa mas-uulka ahoo, walow aad sheegtay inaad hay-adda dhinaca tayadana aad ka wada shaqeynaysaan. Sidee baad is leedahay warshadleydii waa loo caawin karaa amba waxbaa lagu contribute garayn karaa inay soo saaraan wax soo saar nafaqo bulshada u leh?
Waad mahadsantahay walaale. Waxa aanay muxuu ahaa
Waayo sida uu ka Maxamed uu sheegay markii horeba, way u baahan tahay garab dowladeed bay u baahan tahay, maadaama ilaa halkii hoose la doonaya wax soo saarkii, dowladdiina ay tahay ta dalka dhan maamulayso.
Horta waxa aanay muxuu ahaa horta mar walba aanay muxuu ahaa dowladdu way barbar taagantahay ganacsatada oo aniga kuu sheegay waxa aanay muxuu ahaa dhiirigelinaha ay u sameynayso ee xeerka maalgashiga uu siinayo. Laakiin marka wax soo saarka noqoto, waxaan horta fariin baan doonaya inaan u diro bulshada inta waliba ganacsatada dalka iyo dadka lacag haysta oon idhaahdo xeerka maalgashiga si ay uga faa'iidaystaan. Xeerka maalgashiga wuxuu dhiirigelin badan siinayaa dadka maalgashada gudaha iyo dibadda. Berigi hore waxaan leeyahay xeerka maalgashiga dibadda maanta. Markaa waa xeerka amendment baa lagu sameeyey, faa'iidadii dadka maalgashatada dibaddu ay heli lahaayeen ee ajaanibta waxaa la yidhi dadkeena guduhuna maadaama ganacsiyada fara badan iminka ay sameeyeen, maalgashiga gudaha ha looga dhiirigeliyo, moogtahay. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa in ay wax soo saarka dalka ka qayb qaataan, gaar ahaan warshadahana waxa u badan yihiin aanay muxuu ahaa warshadaha aan magaranaysaa isticmaalo raw material dibadda laga Ama alaab qaydhin oo dibadda laga keenay, inay ku dadaalaan inay isticmaalaan alaabta qaydhina dalka laga helayo, gaar ahaan Ha gaar ahaan cuntada oo imika waxaan aanay maxaa aada ugu aanay amaanayaa warshadaha ay kamid tahay Borderi Mills oo kale ee imika daqiiqda Wax soo saarka gudaha inay isticmaalayso weliba.
Dibadda laga keenay. Inay wax ka soo saaraan. Warshadihii samaysanaya.
Ha, aanay warshadahana markaa dadka waxaan ku dhiirigelinaya warshadaha noocaasa ay wax soo saarkaas markaa dalka gudihiisa isticmaalaan. Xagga aanay dee waxqabadkaasna Waxa garab istaagana waxa weeyaan dee walaal, waxaan imika gacanta ku haynaa aanay siyaasaddii warshadaha dalka iyo xeerkii warshadaha ayaan doonaynaa in insha Allah aan aanay muxuu sida ugu dhaqsaha badan loo aanay muxuu ahaa loo sameeyo.
Garab istaagii.
Taasaanan runtii dhiirigelin fara badan ugu dari doonaa oo iyo inuu garab istaago aanay muxuu ahaa wax soo saarka warshadaha, warshadleyda dalka. Dee dhinaca kalena wasaaraddu iyo dowlad ahaanba wax soo saar kasta iyo maalgashi kasta oo dalkan wax lagaga qabanayo mar kasta waxa weeyaan waa priority number one.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay gabagabada barnaamijkeena amaba doonteena aynu ku fallaaqeynaynay doorka warshadleyda ee ay ku leedahay kor u qaadidda nafaqada dalka amba wax soo saarkooga. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Xamse Aadan Cadde oo ka socday Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan kuliyadda nafaqada cuntada amba nutritionka, Doctor Sakariya Daahir Cige oo ka mid ah ahna xidhiidhyaha mashruuca SAN ee hoos yimaada xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Axmed Xuseen aan idhaahdo maareeyaha shirkadda Safolco ee wax soo saarka saliidda, sidoo kale Fu'aad Rashiid Baalu, agaasimo waaxeedka warshadaha ee Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan idinka mahad celinaya wakhtigiina qaaliga ah aynu kaga qayb qaadanay iyo barnaamijka dooda ah ee warshadleyda. Daawadayaal, intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale ah, dhankayga waxaan idinku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.